Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo goor walba idiin tahayba, qisadeena jeerkani waa mid la yaab leh. Eedda arxanlay ayaan maqli jira, balse jeerkan maskiintu ayadaa dulman ah oo faldambiyeedkan la yaab kale lagula kaxay. Haddaba sideeba wuxuu dhexeen xakabaysa ka dhexeen? Umuuraha soo faahfaahsan ayaynu qisadeena jeerkan ku soo qaadanayna. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta saara, sidoo kale janaalka kusoo biira oo subscribe-ta ku jiita. Dhammaantiin oo isku dubana saaxiibayaal, soo dhawaada, inoo bilaaba qisadeena oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal ee argagaxale, waxyaabaha dulmiga ah ay ku jiraan runtii wax aan la qaadan karin baa ku jira. Hooyadan dhibaatada lagula kacayo faldambiyeedka loo geysta maaha mid la qaadan karo. Qisada ilaa dhammaadka markii aad dhegaysataan oo dembiilaha aragtaan sawiradiisa iyo muuqaalkiisa, waxaan u malaynayaa muuqaalka inaad kaga dhex baxdaan telefoonka, kadibna sawirkiisa qaniintaan baan u malaynaya. Laakiin nasiib darra dee ma helaysaan oo isaga xataa xilligan ma noola. Laakiin faldambiyeedka uu geystay baa wuxuu yahay mid wadna garaac, xataa mid la dhegaysan karo maaha. Wax argagax iyo ama kaagle ayuu geystay. Waxa kasii xanuun badan waxa argagaxle ninkaas uu geystay xilliga la ogaaday faldambiyeedkan. Tobanaan sannadood kadib ayaa la ogaaday faldambiyeedka foosha xun ee uu geystay ninkan. Haddaba sideeba wuxuu dhexeen xakabaysa ka dhexeen? Sanadkii 2020kii saldhig booliis ku yaala magaalada Xaayila dalka Sacuudiga ayaa waxaa yimid laba carruur oo yaryar. Laba qof oo aad u yaryar oo wiil iyo gabadh ah oo da'aadda 20-ka ka yar markaas soo qaangaaraya ayaa yimid saldhigga booliiska. Carruurtaas markay saldhigga booliiska yimaadeen, marka saraakiil baa joogtay dabcan saldhigga booliiska. Marka waxaa lagu yidhi, maxaad u baahnaydeen? Dabcan saraakiishu way dareemeen carruurtan inay qalqalsan yihiin oo baqayaan oo aanay si fiican u hadli karin. Marka saraakiishu waxay ku yidhahdeen, maxaad doonaysaan oo saldhigga kasoo doonteen? Waxay yidhahdeen, dacwaanu nahay bay yidhaahdeen, oo walaalkeen baynu dacwo ka nahay. Waxaa lagu yidhi marka, walaalkiin dhibaatada idin geysta maxay tahay dacwada aad kaga tihiin? Waxay yidhahdeen, wuxuu noo diiday bay yidhahdeen shahaadadii dhimashada hooyadeen. Annagu agoon baan nahay bay yidhaahdeen, aabaheen hore uu dhintay, hooyadeenna way dhimatay. Marka shahaadadii dhimashada hooyadeen baynu doonayna inaynu qaadano, dowladda ula tagno, kadibna xoogaa maxaawina ayna siiso maadaama agoon aynu nahay. Dabcan dalka Sacuudiga waxaan malaynayaa agoonta waa la xaawiyaa oo shahaadooyinka dhimashada waalidkoodii waxaas soo qaataan, kadibna dee dowladda xoogaa yaroo maxaawinaa siisa. Marka waxay yidhahdeen, shahaadadii dhimashada hooyadeen baynu u baahnayn, walaalkeen baa inoo diiday. Sidoo kale walaalkeen wuxuu noo diiday bay yidhaahdeen wax xuquuqa, wax biila iyo wax nolola iyo wax nafaqaatoona kuma haysano. Shahaadadii yarada xaydha iyo kaalmada dowladda aan ku doonan lahaydna wuu noo diiday. Waxaa loo yeedhay marka ninkii walaalkooda. Dabcan dacwooyinka nuuxaana saldhigga hore umay soo marin oo saraakiishu bilowga hore way la yaabeen. Haddana waxaa loo yeedhay ninkii walaalkooda. Ninka waxaa lagu magacaabaa Ridda. Ridda waxaa lagu yidhi marka, maxaad carruurtan u siin weysay shahaadada hooyadeed ee dhimashada, maxaa u siin weysay? Dabcan marka asagu ku hooye maaha, waa ku aabba kaliya oo waa walaalkood, laakiin carruurtan hooyadood iyo aabahoodba way dhinteen. Asaga laakiin aabbihii kaliyaa dhintay, maamadan dhimatana eedadii bay ahayd oo aabbihiisa qabay. Wuxuu ku yidhi, ruuxa shahaado iyo maxaawino iyo waxa uma baahna carruurtani, waa carruur qani ah, aabahood baa lacag badan uga dhintay, dhaxalkiisii bay haystaan, waxyaabo kale uu ka dardaarma bay haystaan. Marka wax yar maxaawinaada iyo dowladda iyo wax xuna ay siisay iyo waxa uma baahna dee. War waxaa lagu yidhi, sheekadaa ka baxay, carruurtan way u baahan yihiin shahaadada, wayba rabaan, iyagaa u baahan oo shahaadadan xaq bay u leeyihiin, shahaadadooda muddo toddobaada ku sii. Waayahay buu yidhi, waa iga helayaan inshaalla, waan dadaalayaa buu yidhi. Toddobaad markii toddobaadkii intaan la gaarin, toddobaad baa lagu ballamay soo maaha, maalmo kadib waxaa saldhiggii booliiska yimid carruurtii. Labadan carruurta marka mid ka mid waa wiil oo waxaa lagu magacaabay Axmed iyo gabadh. Marka wiil iyo gabadh weeye, wiilka lagu magacaabay Axmed iyo gabadh. Axmed iyo gabadhii baa marka saldhiggii yimid. Waxay yidhaahdeen, waa ka tanaasulna bay yidhahdeen dacwaddii iyo walaalkeen iyo wixii oo dhan waanu ka baxnay. Saraakiisha marka way la yaabeen. Waxaa laga yaabaa bay is yidhahdeen carruurtan in la cadaadiyey ama ninkii uu xoogaa u indha guduudiyey ama uu hanjabay. Markaa sheekadii way sii baadhbaadheen, xoogaa way sii wareysteen, maxaa idinku kalifinaa ka tanaasushaan? Marka hore maxaa usoo dacwooteen haddii baad tanaasulaysaan? Xoogaa saraakiisha marka waxay dareemeen carruurtan inay baqayaan, yacni in xoogaa loo hanjabay ama loo cagajugleeyey ama la handaday oo markaas si qasaba ay kaga baxeen dacwadan bay ogaadeen saraakiishii. Saraakiishii marka waxay ku yidhahdeen, annagaa wax walba idiin dhammaynayno, shahaadooyinkii wax idiin raadinayne, ma garanaysaan hooyadiin isbitaalkii markay dhimanaysay shahaadooyinka looga diiwaan geliyey, xogteeda lagu diiwaan geliyey iyo goobtii lagu aasay iyo xogteeda ma garanaysaan? Carruurta waxay yidhahdeen, may, xilligay dhimatana ma garanayno, meeshay ku dhimatana ma garanayno, meesha lagu aasay iyo xabaalaheedii iyo waxeedii oo dhan ma naqaano. Isbitaalkii dee ku dhimatay markii ay dhimanaysay, dee qofku wuu xanuunsanaya soo maha, isbitaalkii ay ku dhimatana ma garanayno bay yidhahdeen. Saraakiisha marka way yaabeen, oo hooyadiin markay dhimanaysay xagee baad jirteen oo xageed joogteen? Wiilkii Axmed wuxuu yidhi, annagoo iskuul ku maqan oo waxbarashada ku maqan, iskuulka jirnaa, ayaa waxaa noo yimid buu ninka walaalkeena ahaayee Ridda.
Walaalkeen baa noo yimid, kadibna wuxuu nagu yidhi, buu yidhi, hooyo way dhimatay, Allah u naxariisto, wadnaha istaagay, waa la aasay oo janaase baa lagu dukaday intaad iskuulka soo jidheen. Marka hooyo way dhimatay, Allah u naxariisto, gurigii baynu tegaynaa. Marka isagaa inoo sheegay bay yidhahdeen hooyana dhimatay, janaase lagu dukaday, kadib la aasay, intaynu iskuulkaa joognaba dee sheekada halkaa ku dhammaatay. Marka waxay yidhahdeen ma arag bay yidhahdeen meelay ku aasan tahay, shahaadadeed ma arkin, xilligay dhimatay, sida u dhimatay iyo meydkeedii iyo wixii midna ma arkin. Walaalkiin baa noo sheegay kaliya hooyo in la aasay oo dhimatay oo iskuulka anagoo joogna dee Alla iyo raxmed dee halkaa ku go'day. Saraakiisha marka way la yaabeen, hooyadiina adinkeeda dhashama ogidin miyaa meesha lagu aasay iyo tacsideedii iyo janaasadeedii iyo wixii oo dhan war kama haysaan? Warba kama hayna bay yidhahdeen, meelay ku dhimatay iyo meelay ka baxday iyo iyadoo nool oo xaadi oo xanjeelada noo dubaysaynu kasoo tagnay. Markii aynu iskuulka joognayna walaalkii baa noo yimid, wuxuu yidhi hooyo way dhimatay, Alla iyo raxma. Marka dee way dhimatay, anaan idinka qariyay sheekada, waxaan ka baqayay janaasada iyo meydkii waxaan haddii aragtaan inaad naxdaan oo dabaqdaan oo xaalado kala gashaan oo dhibaatada soo gaadhaan ka baqayay. Marka sidaasaan kaga qariyay, hooyana way dhimatay, wadnaha istaagay, tartiib baynu aasnay. Marka walaalkeen sidaas noo sheegay bay yidhahdeen. Saraakiisha marka ninkii intaan la wixin oo su'aalo kale la weydiinba waxay go'aan ku gaareen inay bal soo raadiyaan gabadhaas isbitaalkay ku dhimatay iyo xaaladeeda iyo waxayna soo baaraan meeshii lagu aasay, qabrigeeda haddii la heli karo, isbitaalkeeda haddii la heli karo. Qolyahan dhimashada tirakoobyada iyo waxa iyo ku shaqada leh ee dadka magaalada ku dhintay, dabcan dad baa tirakooba sanad walba inta magaalada ku dhimatay. Tirakoob barnaamij dimuqraadif la yidhahdo baa jira, haddaan khaldanayn, ama statistics ah oo lagu tirakoobo dadka magaalada ku dhintay iyo inta dhalatay iyo waxaasoo dhan tirakoob baa jira. Marka hay'ad baa u xilsaaran hay'adda inay tagaan isbitaalada, tagaan magaaladoo dhan, qabuuraha tagaan. Saraakiisha waxay go'aan ku gaareen sheekadan inay soo baaraan. Ilaa sheekadan waxay u egtahay mid xoogaa qumuud, waxyaabo qarsoon ay ku jiraan, soo maaha? Marka waxay tageen isbitaaladii, waxay tageen qabuurihii, waxay tageen hay'addii tirakoobka, wixii oo dhan bay soo kormeereen, way waayeen. Magaceeda gabadhan waxaa lagu magacaabaa Saalaxa. Marka wax Saalaxa la yidhaahdo oo meesha lagu aasay sanadihii lasoo dhaafay oo dhan, wax xaalad dhimasha oo gabarh Saalaxa la yidhaahdo way soo waayeen saraakiishii. Khalaas, intaa kadib marka waxaa loo yidhi ninkii ahaa Ridda. Ridda lagu yidhi marka gabadha inay dhimatay adigaa sheegay, carruurtan adigaa u sheegay, inooga warran siday u dhimatay iyo xaaladeedii iyo shahaadadeedii dhimashada iyo isbitaalka ay ku dhimatay iyo meesha lagu aasay, xogtii baynu u baahnaa bay yidhaahdeen. Shahaadadu la soo baxay wuxuu yidhi shahaadadeedii dhimashadu waa tan, sababta u dhimatay waa wadna istaag, halkaas iyo halkaasaynu ku aasnay, qabuurahaasa lagu aasay, Alla yarxame, 6 sannadood ka hor bay dhimatay. Marka haddee ahlu qabuurka nagu soo faaginayna dee waxa weeye gabadhaas way dhimatay, Alla raxma, sheekadii oo duuduuba ayuu marka meeshii lasoo istaagay. Saraakiisha marka warqaddii waxay ku wareejiyeen qole waxaa jira qolo caafimaad oo khubaro caafimaad oo baara meydadkii waxa iyo warqadaha iyo waxa taxliiliye baa jira. Marka warqaddii dukumentiga waxaa lagu wareejiyey qoladii khubarada caafimaadka. Warqaddii sidaadii loo fiiriyo waxaa la yidhi isbitaalka dhimashada meeshan ku qoran isbitaal dalka Sacuudiga ka jira maba ahan baa leh. Sidoo kale warqadaha iyo referensiyada meeshan ku jira sidoo kale ma aha lambara dalka Sacuudiga ka jira. Walaa qabuurahan uu sheegayo waxaana wax jira maba ahan baa leh, waa magacyadooda feega. Ninkii baa la kaxeeyey, saldhigaa la geeyey, su'aalo dheeraada la weydiiyey. Waxaa la yidhi sheekadan waxbaa ku jira, maamadan siday u dhimatay iyo waxa ku dhacay noo sheeg. Xilligan marka waa sanadkii 2020-kii, xilliga dhimashaduna waa sanadkii 2014-kii, waa 6 sannadood ka hor. Marka ninkii wax quman waa laga waayay, saldhigaa la geeyey, marka xabsigaa lagu tuuraa. Isaga waxaa la yidhi halkaasaad kusii jiraysaa intaynu wax xaqiijinayno. Waxa la baaray marka ninkan balsooyaalkiisii iyo shakhsiyadiisii iyo wuxuu ka shaqayn jiray iyo nin dembiye hore geystay hadduu yahay iyo macluumaadkaasoo dhanaa la baaray. Macluumaadkiisa intii la baarayay marka waxaa la ogaaday ninkan inuu leeyahay walaalo kale, yacni carruurtan yaryar ee labada markii laga soo tago inuu leeyahay walaalo kale ku aabbaa. Walaalihii baa loo tegay, waa la wareystay, sheekadana wax laga weydiiyey ayagii. Marka waxaa la dareemay, booliisku ay dareemeen markay saldhigga yimaadeen inay xoogaa qalqalsan yihiin. Yacni markii la wareysanayo saldhigga la keenay in dad xoogaa wax qarinayay u qaabig yihiin, dad qalqalsan oo xoogaa baqaya oo hadallo isdhaafdhaafsan ku hadlaya oo dad allow sahlan yihiin baa la dareemay. Khalaas, marka waa lasii cadaadiyey, su'aalo badan baa la weydiiyey, asagii baa haddana la cadaadiyey, su'aalo kale la weydiiyey. Ugu dambeyn ninkii marka wax walba uu qirtay, wuxuu yidhi wax walba anaa idiin sheegay buu. Maamadan wuxuu yidhi marxuumaddaa horta wuxuu yidhi 6 sannadood ka hor bay dhimatay, Allah u naxariisto, qof wanaagsan bay ahayd, waxaa lagu magacaabi jiray Saalaxa. Saalaxa marka wuxuu yidhi aabbahay baa qabi jiray. Marka aabbahay markuu qabi jiray aabbahay wuu dhintay buu. Aabbahay markuu dhintay marka wuu dardaarmay buu yidhi, hantidiisii intaanu dhiman buu dardaarmay, qayb carruurtan buu dardaarmay, ninkan Axmeda iyo carruurtan yaryar, qaybna wuxuu yidhi annaga kale dhaxal ahaan baynu qaybsanaynay buu. Marka dhaxalkeena waynu qaybsanay buu yidhi. Maamadan marka bilowgii horeba waan nabxaa buu yidhi, anu markeedii hore waan nabxaa buu yidhi, oo waxaan u haystay inay hooyadii meesha ka saartay, yacni inay aabbahay hooyaday ka soo kaxaysatay oo aabbahay hooyada ay kala qaaday oo aabbahay markaa qalbigiisa ay sidaas kula wareegtay ayaaban u haystay buu. Marka ninkan lagu magacaabo Ridda waa nin nolosha ku fashilmay oo halabuur iyo shaqo iyo waxba aan qabsan, waxbarashada dhexda kaga tegey, nin iskaalow sahla. Marka maamadan buu qeyl ka raadsanayaa ayuu ku soo noqonayaa, ayuu leeyahay hooyadayba iyadaa meesha ka saartay, aabbahayba waxaan ku samaysay waa kida, iyadaa waxay khiyaanada nagu samaysay, hantida aabbahay keligeed baa iska dhuuqaysay oo iska cunaysay.
Maamadii marka odayga markuu dhintay, wuxuu bilaabay maamadii inuu gacan qaado oo dhibaateeyo, marka uu jir dilo ayuu bilaabay. Maamadan markaas wuu la nool yahay, waa eedadii aabihii ka dhintay. Carruurtan yaryar iyo asaga iyo maamadan baa isku guri ku nool. Marka wuxuu bilaabay maamadii inuu la dagaalamo, uu la doodo, mararka qaar dharbaaxo, uu gacan qaado, mararka qaar wax ku dhifto. Marka carruurtan markay magaalada ku maqan yihiin iskuulka iyo waxaanay jiraan, ayuu mararka qaar maamadu gacan qaadaa, mararka qaar wuu la murmaa, mararka qaar wuu handidaa. Sheekadaas marka mudday sidaa ku socotay ilaa la soo gaaray sanadkii 2014-kii. Maalin maalmaha ka mid ah marka carruurta ayagoo iskuulka ku maqan caadiyan oo waxbarashadii wixii jira, ayuu maamadii la dooday. Kadibna wuxuu bilaabay inuu garaaxo, inuu wax culus madaxa kala dhaco, bir iyo wax inuu madaxa kala dhaco. Siduu u garaaxayay marka maamadii ugu dambeyn way miir daboolantay. Markay miir daboolantay marka wuxuu go'aan ku gaaray kawba inuu kaga siiyaba, siduu u dilaya naftaba inuu dhaafiyaba, dee uu iska horwareejiyaba. Siduu u dilaya marka wuxuu yidhi, asagii baa sheekeynayo qiraalkii iyo wuxuu sheegayay, dee sidaan u dilay, wuxuu yidhi, maamadii kawo baan kaga siibiyo. Kawo markaan kaga siiyo maamadii dhimatay ayaa talo igu xadaatay buu yidhi. Carruurtii yaryareedna waxay jiraan soomaha, iskuulkii bay ku maqan yihiin. Marka waxaan wacday buu, walaalahay baan wacday, waxaan u sheegay sheekadii oo dhan, maamadii inaan dilay, in sheekadan intaanay mushkulad qaanuuniya, intaanay booliiska iyo wuxuu soo gelin oo asagaan dil toogashaa lagu xukumin, inay ii soo gurmadaan oo maamada meydkeeda si farsamaysan loo aaso ayaan ka dalbaday yiri walaalahay. Walaalahay baa ii yimid. Marka bilowga hore way iga naxeen buu yidhi sheekadan, dabcan kumay faraxsaneen, laakiin ugu dambeyn waxay go'aansadeen buu yidhi inay saaxidaan maamadan layla qaado meydkeeda. Meydkeedii baynu qaadna buu yidhi, meel magaalada ka baxsan oo meelahan saxraa ayaanu kusoo aasna buu yidhi. Kadib waan soo noqday, carruurtii baan iskuulka ugu tegey, waan soo qaaday buu yidhi. Kadibna waxaan ku yidhi, hooyadin way dhimatay, Allah u naxariisto, wadnaha istaagay, musiibo degdegaa kusoo booday. Waxaan ka baqay haddii aan idiin sheego dhimashadeeda iyo meydkeeda in tuso inaad naxdaan oo argagaxdaan oo xaalad kala gashaan. Marka waa la soo aasay, qabuurahaasa lagu soo aasay, Allah u naxariisto, waan ka xunnahay, eedda way dhimatay. Anigii carruurtii markii guriga iskula nooleyn buu yidhi. Carruurtan marka dhibaatada u geysta waxa weeye hooyadoodna wuu dilay, wuxuu sidoo kale u diiday dardaarankii aabahood, hantidii aabahood u dardaarmay iyo dhaxalkii iyo wixii oo dhan wuu ka madnuuxay. Waa carruur agoon oo dhibaatada uu marsiinaya, hooyadood u dilay, dhaxalkoodii u diiday, dardaarankii u diiday. Yacni ninkan dembiyadu isku darsadeen maamadaa dhibaato u geystay oo dulmiyey oo sidaa u dilay oo sidaa argagaxa loo dilay, kadibna uu qabuurahaas majhuulka ku soo aasay ka sukow, carruurtan agoonta dhibaatadu kula kacay mid la qiyaasi karo maaha. Muddo 6 sannadood ayuu marka carruurtii dhibaatada ku hayo, sida uu handadayey oo mar walba isku dayaan inay weydiiyaan ama qabriga hooyadood ama shahaadadii dhimashada ama wax noocaasa. Mar walba uu hanjabay inuu biilka ka goosanayo, inuu nolosha ku cadaabayo, inuu garaaxayo. De waana carruur yaryar oo markaas soo qaangaaraysa soo maha. Laakiin carruurtii markay qaangaareen, ninkii Axmed ah wuxuu yidhi, hooyadii waa inaan raadiyaa shahaadadeedii, kadibna xaqayga iyo dhaxalkayga iyo shahaadadan dhimashada waxay dowladda uga ogoshahay waxaasoo dhan, de waa inaan xuquuqda raadsadaa buu. Kadibna de waa kan saldhigga booliisku soo dacwooday. Ilaa rag lama dhaylisan karo. Ninkan waxa weeye markuu qaangaarayba wax walba u soo baxay, wuxuu go'aansaday marka xaqiisa inuu raadsado. Macluumaadkaasuna markuu qirtay, marka wax walbuu sheegay, waxaa la yidhi, nagey meeshaad ku aasteen maamada miskiinta. Meel magaalada saxaraheeda ee bannaankeeda buu geeyey. Meeshii baa la qufay oo la qoday, lafaheedii baa loogu tegey maamadii marxuumadda ahayd ee miskiinta ahayd ee 5 sannadood ka hor la aasay, 6 sannadood ka hor la aasay. Meeshii baa laga soo saaray, DNA iyo waxbaa lagu sameeyey, waa la xaqiijiyey. Ninkii marka maxkamad baa lala fuulay, maxkamadiisa mudday jiitamaysay ilaa sanadkii 2023-kii bay soo gaadhay sheekadiisu, mudday jiitamaysay. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Dil toogashaa oo caadiya maaha, waxaa lagu xukumay seef in kurka looga jaro. Markaa sanadkii 2023-kii laftiisa seeftii qoorta looga jaray oo asaga qudhiisu haddama noola. Marka maamada marxuumadda ayada sida Saalaxa loo oran jiray magaceeduba sida uu ahaa ayay haddana u wanaagsaneed oo Saalaxaad bay ahayd, qof wanaagsan oo dabeecad wanaagsan, habdhaqan wanaagsan. Dulqaadkeedii baa laga garanaya, inkastoo dulqaadka qaarkii uu duqonnimo yahay oo qof dhibaataynaya oo handadaya oo jirdilaya oo sidaa dhibaatada u geysanaya inay mar hore booliiska la wadaagto oo ay sheegtay bay ahayd soo maaha. Marka intaa way u dulqaadanayso, xeebta way qarinaysay oo ninkan dhallinyarada wuu nin iska fudud, waa caynkaas, waa kida, xeebtii asturaysa, laakiin ugu dambeyn asagii baa galaaftay oo markaa kurka ka jaray. Haddaba dulmiga waxaa la yidhi waa dulmaatu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxa weeye mugdigeeda weye, mugdi buu ku gelinayaa, caqabadaha iyo su'aalaha lagu weydiinaya iyo isla xisaabtan kugu kordhinaya. Marka dulmi haddaad geysato waxa weeye naxariista sugin. Sidoo kale si kastoo dembigaaga u qarisid oo iskugu dayda inaad wax majuulaysid oo wax qarqarisid, ugu dambeyn sirtaada waa la ogaanaya. Yacni ninkan 6 sannadood ka badan buu cadaaladda ka dhuumanaya. Maamadaas wuxuu aasay si farsamaysan, cid baa ku ogaanaysay, cid baa kusoo qabanaysa ismau lahayn. Carruurtan yaryar ee masaakiintan waxba iskama saarayn, laakiin ugu dambeyn xogtiisa iyo macluumaadkiisa waa la ogaaday, waxaana lagu xukumay qasaas oo markaa qoorta ayaa seef holcaysa looga jaray. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, ha iloobina muuqaalka inaad like-ta ku jiidaan, sidoo kalena channelka kusoo biirtaan oo subscribe saartaan. Dhammaantiin isku dubanna saaxiib yaal, waa walaalkiini wiilkiini idin jeclaayahay Liibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsi nebigii Allahayo.